Cashirkan waxaan ku eegaynaa haddaba mid kastaba wuxuu leeyahay local network. Imika kan wuxuu leeyahay 1.1.1.1, kana wuxuu leeyahay IP addresska interface logical walibana ah loopback oo 2.2.2.2 network asaa ku xidhan. Marka router two ma gaadhayaa? Haddaan idhahno ping two two maaha, 1.1.1.1 1 ma gaadhayaa? Taasaa aan eegaynaa. Router one, router two ma gaadhi karaa router one loopbackiisaas? Marka halkan waxaad ka arkaysaa inaanu gaadhi karin. Waxa kaloo ku ogaan kartaa trace route. Trace route-kuna waa pingiga oo kale, laakiin way ka yara duwantay. Pingigu wuxuu kuu sheegayaa un mala gaadhi karaa, laakiin trace route wuxuu kuu sheegayaa halkeebay ciladu ka jirtaa ayuu kuu sheegaya. Iminka haddaan router one loopbackiisa haddaan tagn ping garayno, trace route ku sameyno kale, wuxuu ku tusayaa ciladu halkay ku jirto. Marka waxaad arkaysaa hadday ta koowaadba uu asteriska kuu soo saaro, uu calaamada kuu soo saaro start oo kale ah, waxaad arkaysaa inaanu routerkaagii, local interfacekaagii ama default routerkii inaanay dhaafaynba bahashay, maxaa dhahdaa, packetkii. Marka ciladu waxa weeyaan halkay ka jirta waxa weeyaan waa routerkaagii koowaadba, default routerkaagii, default gatewaygaagii baan ujeedaa, xogtu dhaafiba mayso. Marka trace route-ka xagga dambe ugu tegi doonaa, laakiin hadduu sidaa kusoo saaro waa inaad garan kartaa waxaan inay trace route tahay. Pingiguna waa dhibic dhibicdaas. Maxaa dhahdaa, Control Shift six ayaad kaga bixi kartaa sidii pingigii oo kale hadday aad u dheeraato. Marka haddaan idhaahno imika debug IP packet, debug wuxuu kuu sheegayaa horta markaad shaqada joogtid debug inaad qortid waaba khalad, waayo waxaa lagu tusayaa intaasoo information baa lagu tusayaa. Marka debug waxa weeyaan waxa la isku dirayo ayaad ogaanaysaa, messageskan labada router isku diray. Imika haddaan idhaahno ping 1.1.1.1, halkan waxaad arkaysaa sourcigu inuu local yahay, destinationkuna kaa yahay unroutable. Marka unroutable waa maxay? Lama gaari karo, lama diri karo. Routerka wuxuu leeyahay garan maayo ayuu leeyahay. Marka messageska imika waxaad ku delete garayn, waxaad iskaga xidhi kartaa u all baa odhan kartaa, waxaa odhan kartaa undebug all baa odhan kartaa, sidaa baad u xidhi kartaa. Imika ping haddaan dib ugu celino, waxaasna looma soo saarayo. Routerku wuxuu noo soo diray, messageyadu noo soo dirayo naloo soo saari maayo. Keliya waxaa naloo soo saaraya inaan meesha la gaari karin. Haddaba waxaan sameynaa routerkan ayaan odhanaa configuration modeka wax kasta laga sameeya IP route baan odhanaa. Marka IP route waxa weeyaan waxaan u tilmaamaynaa wax kastoo aanad garanayn routerkaas interfacekaas ku xawil baan odhanaa. Marka sidaa u odhanaysaa, waxaa odhanaysaa IP route wax kastoo aanad garanayn oo subnet maskigiisuna yahay wuxuu doono, waxaad ku xawishaa IP addresska naga soo horjeeda. Marka kani mise weeyaan waa 1.1, waa 123.1.1 ka ku xawil. Haddaad doontid interfacekaas raacin karta. Marka intaasoo keliya ta haddaad qortid, imika kani u garanaya. Imika haddaan idhaahno in aan idhaahno show IP route aan idhaahno, waxaad arkaysaa in lagu soo daray s. S waa maxay? Waa static. Asteriskaasina waa maxay? Asteriskaasi waxa weeyaan candidate default route weeyaan. Marka waxaad arkaysaa halkan inuu IP addressku wax wuxuu doono ha noqdo, waxa weeyaan 000. Haddaa aragtid, waxa weeyaan any IP address waxaad ku xawishaa 172.12.123.1. Marka default gateway last resultigaasi waxaa laga dhigayaa IP addresskii halkan kan baa laga dhigaya. Macnaheedu tahay routerku wuxuu garanayaa default gatewaygiisii waa maxay. Hadduu wax kasta garan waayo, xaggii uu odhan lahaa unroutable buu dirayaa, ayuu kaa kala u diraya oo odhanaya IP addresska ma garanaysaa buu odhanayaa. Haddaba waan ping garaynaa, ping enter baa siinaysaa. Marka protocolku waa IP waa u deynaysaa. Targetku maxaan doonaa? 1.1.1.1. Repeatku kaba soo qaado kale sideed dheh. Halkanna yes baad odhanaysaa, waayo waxaan doonayaa inuu loopback uu ping gareeyo. Haddaad pingi halkan ka samaysid way gaadhaysaa. Macnaheedu waa maxay? Kan baa ping garaynaya kaas, laakiin waa inuu loopbackgeenu ping gareeyaa. Marka maxaa odhanaa? Loopbackgeenu waa maxay? 2.2.2.
Two. Marka waxaad arkaysaa inaan la gaadhayn ayaad arkaysaa. Marka mushkiladdu maaha routerkeena, maaha mushkiladdu hayse oo dhan waa routerkan. Marka pingigu waxay ku xuntay waxa weeyaan kuu sheegi mayso mushkiladdu halkay tahay. Iminkoo kale haddaan idhaahno debug IP packet, aan pingigii sidii hore u dirno, targetku waa 1.1.1.1. Yes aan idhaahno. Sourceku waa sourcekeeni, waa loopbackgeeni baa ping garaynaya. Maaragtaa, markii hore waxaa noo soo baxayay markii hore unroutable, laakiin iminka maxaa soo baxaya? Sourcekaasay ka timi oo local interfaceka noogu xidhana, waxaanay ku socotaa 1 1. Marka halkeebaa loo gudbiyey? Giga ethernet 0/0 routed via RIP. Waxa weeyaan waxa loo gudbiyey interfacekaasaa loo gudbiyey. Marka routerkeeni waa sending, uu dirayaa, uu dirayaa, uu dirayaa, uu dirayaa, laakiin looma soo jawaabayo. Marka halkaas waxaad ka arkaysaa inay ciladu taas tahay, ciladu inay taas tahay ayaa halkaa ka arkaysaa. Trace route sidii oo kale ayuu leeyahay extended, siduu pingigu extended u lahaa. Target addressku waxa weeyaan 1.1.1.1, sourceku waa 2.2.2.2. Bartaan iska xidhno, Control Shift 6, view all baan odhanaa, waayo waxaan na dhex socday. Targetku waxa weeyaan 1.1.1.1, 2.2.2.2 ayaa laga soo dirayaa. Marka haddaan eegno, marka waa sidii hore oo kale. Marka halkaas abaad ka ogaanaysaa in waxaad halkaas ka ogaanaysaa in uu routerkeenu dirayo wax, laakiin waana loo soo jawaabay. Marka ciladu halkay ka jirtaa? Halkaa kale. Marka waa inaad ogaan kartaa ciladu halkay ka jirto. Pingigu wax kuma sheegayso ciladu halkay ka jirto, laakiin trace route oo kale ayaa kuu sheegaya ciladu halkay ka jirto iyo debugga.